Sheekhan waa sheekhii koowaad ee culimadii Gaarisa yaa inoo keeneen. Ninkan wuu soo galay, insha Allaahu waan qaadnay ee somaydaan qaadin. War amiin dhah, Ilaahu nala qaad, waan qaadnay. Ilaahu khayr nooga dhig, Ilaahu kursigaa khayr nooga dhig. Annaga culimada Ilaahu kaa codsanayna sii. Axmed baan u dhibnay, Ilaahayow ku dhaqaale.
Senatarka aad noo keenteen waan qaadanay. Sagootiyo ku dhawo meel magacana kaga soo noqdo. Intaa farintaana annagoo ah culummada eriyadan joogto, culummada kale hanala gaarsiiyo. Ikhwaani, arrintan senatarka walaalaheen ay u soo qaadeen, ay noo soo joojiyeen, hawshaan u soconno ay ka hadleen culummada. Xaqiiqan aniga markii lii sheegay arrintaan maqlay, aad baan ugu farxay. Garab baan helaynaa, saad moodaysaan maaha cajizina. Waxaan rajeynaynaa insha Allah Axmed Cabdullaahi Sharaawe, insha Allah haddaan xoogga saarno, inuu soo bixi doono. Waxaa natiijada ugu dambeysay noqoto laisku raacay Senator Axmed Cabdullaahi Sharaawe in la qaaday oo doorashada soo socoto 2027-da inuu noo noqdo murashaxa Senator Garissa, insha Allahu biidn Illahi tacaala. Arrintaasaan dhammaan isla guddoonsanay, waana waan qaadnay. Waxaan baaq u dirayaa bulshada inteeda kale inay qaadaan, nagu raacaan oo ay dhisaan Senator Axmed Cabdullaahi Sharaawe.
Culimada haddii ay isa soo istaajisay oo tala ay u soo istaagtay oo mas-uuliyad inay qabtaan ay ugu talagaleen ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, culimada karaamay ku leeyihiin. Waa horta waa la qaadana, way u hoggaansan yihiin. Ninkaasna waan dooranayna insha Allahu, waana qaadanay.
Ama dad na matalaya aan la soconay, aniga Xagardheer aan ka soo jeeday, culummada reer Xagardheer, wax yaroo ziyaade ah aan ku daro. Horta marka koowaad arrintan waan ku faraxsannahay, wayna anfacaysaa insha Allah. Walaalkeen murashaxa si kal iyo laab ayaan insha Allahu u dooranaynaa biidni Illaahi alkariim.
Ninkii maanta la dooran lahaa oo hadduu culmo yahay ninkii lagala soo bihi lahaa waay. Markaa ninkaa isaga ahaa yaa laga labaleebayn si aadi ah caaw aan u qaadno, xaafadaha ugu sheegno.
Arrintan iyada waa arrin aan maaragtay u riyaaqsannahay oon ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintan iyada. Marka sidaa awgeed walaalkeen aan soo dhoweyno oon gambarka ku fariisino insha Allahu tacaala.
Mid waa laga fikiraa, midna waxaa la dhahaa waa lagu habsadaayoo hadal lagama soo celiyo. Marka tan waxaan aad iyo aad culummadan, walaalayaal, hadallada aad noo sheegteen hadallo qiimo badan oo la yaab leh oo aan moodeyna waxaasoo kale in lagu fikiri karin yaad noo sheegteen xaqiiqatan. Marka aniga iyo culummadan Dhadhaab iyo kuwan hadda aan aqaano, anigu waxaan filahayaa arrintan oo kale weli maana arkin. Arrintanna waxaan leeyahay insha Allahu tacaala inaan maaragtay muxua soo dhoweyno, gacmo furan ku soo dhowaada.
Anaa qofkii aan sugayna, baadadii naga maqnayd baan u helay. Saan aan u arko, baadadii naga maqnayd, ducaad iyo dacwada baahi badan bay qabaan. Waxaa weeyaan maraakista ku yaalla waddanka ku yaalla iyo ka mid ah oo u danqanaysa oo og waxay tahay haddii ay imaatay, waxaan leenahay waa baadidii naga maqnayd wey. Marka waxaan leeyahay culimada qofka ay taageeraan inta badan waxa weeye waa lagu guuleystaa, ugu guuleystaa. Marka walaalkeen waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, maadaama baadideennii aan sugaynay ay ahayd xuquuq badan oo naga aan lahayn naga maqan tahay, meelaan u raacanana meel u doonana aysan jirin, hadduu inoo yimid Doctor Sheekh waxaa weeyaan Axmed Cabdullaahi Warlaawe, waxaa weeye Sharlaawe, waxaan leenahay insha Allahu tacaala aan qaadno, aan soo dhaweyno, aan u ducayno kii aan insha Allah raadinayno baadi naga marayna.
Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu Ilaah soo saari doono, oo dee wejigan waa weji cusub, inuu tijaabinana waa wax muhim ah. Horta arrimahaasu aada idinka laftini misaanu saara oo dhowaan mustaqbalka dacwaday qayb ku yeelanaysaa. Haddii sayn wax ku soo saaray iyo nidaamkeenaba ay wax ka bedelmaan, sida ragga kale ma nihin.